Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qorshahoodu ahaa inay gacanta ku dhigaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay weerar ku soo qaadeen degmadaasi, iyagoo gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ku soo raray, kadibna ku bilaabay fariisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay halkaasi ku leeyihiin. Dagaal xooggan ayaa goobta ka dhacay oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dagaalku uu socday ku dhowaad saacad, taas oo keentay inuu sii dheeraado, iyadoo wax gurmad ah aysan helin ciidamada dowladda. Balse ugu dambeyntii dagaalka ayaa soo gabagaboobmay, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab markaan eegno, waxaa halkaasi loogu dilay ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaashooda oo lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee warbaahinta bulshada, Facebook, Telegram iyo qeybaha kale. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna waxay sheegtay inay ka geeriyoodeen ilaa iyo lix askari, halka tiro kale oo intaasi ka yarna ay ka dhaawacmeen, waa sida ay hadalka u dhigtay dowladda. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale gacanta looga dhigay xubno fara badan oo ka tirsanaa iyaga, waxaana sidoo kale ka mid ah ninkan idiin muuqda oo ahaa horjooge sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, lana sheegay inuu ahaa xubin firfircoon oo dadka dhibaateyn jiray. Isaga oo dhaawac ah ayay qabteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waa ayna dabiibayaan. Qorshahan waxa uu yahay in loo soo gudbiyo magaalada Muqdisho, kadibna la horgeeyo maxkamadda. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saaka weerarka halkaasi ay ku qaadeen dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ku gaarsiisay jabkii ugu xoogganaa, iyadoona xubnihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday dib u laabteen, kuwa laga dilay iyo kuwa gacanta looga dhigay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guul ka sheegatay dagaalkaasi, Al-Shabaabna ma jiro guul ay sheegatay marka laga reebo sawiro kala duwan oo warbaahinta bulshada lagu faafiyey, kuwaas oo sheegaya inay Al-Shabaab la wareegeen degmada Ceeldheer, balse sawiradaas ayaa dhammaantood waxaa la sheegay in noqdeen kuwo been abuur ah oo sannado ka hor ahaa. Waxaa warbaahinta la hadlay xubin ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliyahooda, wuxuuna carabka ku dhuftay weerarka halkaasi ka dhacay iyo guushii ay ka gaareen. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlaya guddoomiyaha degmada Ceeldheer oo isaguna uu sheegay in dagaalamayaashii Al-Shabaab iyaguna laga adkaaday, dhaawacyada ay gaarsiiyeen iyo dilalka meydadkooda ay soo bandhigayaan. Wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay in horjoogayaal sarsare oo ka tirsan isla dagaalamayaasha Al-Shabaab gacanta lagu dhigay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Awalan, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay uuna gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowgaha gafuurada duubnaa oo maanta isku day sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka ah oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen, waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaallaa meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo bayjajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno mahad celinta. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, guusha uuna gaarsiiyey inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin, qofkaan u mahad celinin bini aadanka Ilaahay u mahad celiyaa layidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab meydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto oo naga shiiday. Waxa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu baradayo. Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliya oo dhan ay ku faaneen, ummadda Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Inaan horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka isku day bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya Xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahadcelintaas yartaan rabnaa inaan jeedino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmadiisa odhanayaan aan kusoo dhaweynaya. Kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahaydaa mahaddale oo guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaarba ay isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen inay halkan dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh uga hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macusleyda xaqudirirka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen qor.
Qadaayo, nooga warran bal saake Ceeldheer sidee wax u dhaceen?
Saaka Ceeldheer waxaa soo weeraray nimanka khawaariijta ahay, argagixisada ahay, maafiyadii. Waxay soo abaabuleen qaraxyo, waxay soo abaabuleen ciidan khawaariija, waxay soo weerareen degmada Ceeldheer qadiimiga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waajibkay lahaa inay ka guteen, ayagoo qayaar leh soo galeen, balse ayagoo qayaar lehna ka laabteen. Meydadkiina bartay yaalaan oo qof kasta arki karto, warbaahintuna waa arki kartaa, dhaawacyadoodana waa yaalaan oo khawaariijta ay ka carareen, dad kastana waa arki kartaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waajibka ilaa inay ka guteen degmada Ceeldheer.
Waayahay, qaraxyo ayaa dhacay sida wararka aan ku helayno. Ilaa iyo intee qarax ayaa magaalada ka dhacday? Ma gudaheeda ayayse ka dhaceen mise banaanka?
Maya, qaraxyada waxay ka dhaceen xerooyinka lagu dhuftay, xerooyinka ciidanka lagu dhuftay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii qarax loo soo qaato iyo haddii qori loo soo qaataba iskugu mid waayo. Waxay u joogaan waa khawaarijta inay la diriraan. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaas waxay ku diraan dee waajibka ay lahaayeen. Urur sideed lacag guutay 77 wuxuu ku sugnaaday magaalada Masagaway, gobolka Galgaduud. Gurmadkii ugu horreeyo soo galna magaalada ahay, waajibka ay lahaayeen ay ka guteenna.
Waa garta. Khasaaraha ka waran, khasaaraha intuu la egyahay? Saraakiil ciidan baa dhaawacda, dhaawacman baa laleeyahay, dad kaloo shacaba baa wax gaareen. Ka waran khasaaraha intuu la egyahay?
Saraakiishu inay dhaawacmaan iyo inay dhintaan labadaba u joogaan. Waa sababta ay saraakiisha u yihiin ciidanka u xukumanaya inay dhaawacmaan iyo inay dhintaan labadaba. Qof xisaabinayso ama u kontroleysa ma jirto. Khawaariijta dee moota guusha muhiima. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guusheena waa haystaan. Inuu sargaal dhaawacmo, inuu sargaal dhinto iyo askari dhintana waa dee guusha ka muhiimsan. Waxa uu askarigu u yahay oo dagaaradaha sargaal ku siito ayaa inuu dhaawacmo, inuu dhinto labadaba. Waajibka qaranku lahaa ay gudanayeen. Argagixisana dee cid kasta ordayda labada TV SNL la kala yidhaahdo, SNTV la kala yidhaahdo iyo Alkataib, caawa la arkaa kii guul haysto, caawa la arkaa, ummadda Soomaaliya arki doontaa.
Waxaad noo sheegtaa, wararka qaar waxay sheegayaan, Khadayow, in raggii weerarka hogaaminayey ama horjoogihii weerarka isagu horjooga u ahaa in gacanta ciidamada xoogga dalku ay ku dhigeen. Maxaa ka jira?
Annaga mas-uuliyiin aan nahay, saraakiil dowladeedaan nahay, hogaaminaysa howlgal xoog dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminaysa nahay. Inaan anagu idaacadda ka degdegna dee muhiim maahan. Wixii rabooda soo si toosa lasoo dhigi doonaa, wixii maxaabiis lahayo iyo meydad iyo dhaawacyo iyo kuwa caafimaad qabeynta lahayoba iyo xub iyo gaadiid lahayo hal mara lasoo bandhigi doonaa. Warbaahintuna way goobjoog ka ahaan doontaa.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.